Inaga horreeyey innanka zamankeennan maanta waxbaa horumaray baan leenahay, laakiin horumarku ma ahayn birahan hadlaya iyo birahan guuxaya iyo birahan duulaya maaha horumarkuye. Horumarku waa qofka bini aadanka. Qofkaagan bini aadankow, noloshaada adduunyadaada intaad nooshahay maxaad u nooshahay? Bal sheeg, ma iska nooshahay uun? Xayawaanku waa iska noolaadaan iyaku, way cunaan, way cabbaan, caanahoogana waa la maala, cadkoogana waa la cunaa, waana la qashaa. Bini aadankay u adeegaan iyaku. Adigu ma xoolaa tahay markaa? May, adu xoola ma tihid. Adigu bani aadam baa tahay. Bani aadam Ilaahay baa ku karaameeyey, Ilaahay caqli buu ku siiyey, Ilaahay cilmibna uu ku soo dejiyey oo shareecad diin islaam uu Ilaahay kugu manaystay. Adiga adu waxaa laga rabaa inaad tidhahdo: anu waxaan u noolahay Ilaahay adduunka dusheeda inaan ku dul raalli geliyo ayaan u noolahay. Haddaad adduunka dusheeda Ilaahay uu raalli kaa noqdo, adduunyada dusheeda waxaad u baahantah o dhanna Ilaahay baa kuu haya. War maxaan doonaynaa? Ninka dhallinyaradu muxuu ka fikiraa? Bal sheega, wuxuu ka fikiraa mustaqbal wanaagsan. Mustaqbal wanaagsan haddii la macnay waa maxay? Tacliim wanaagsan, shaqo wanaagsan, guri wanaagsan, gabadh wanaagsan, gaadhi wanaagsan, ubad wanaagsan, dal wanaagsan. Intaa ma doonayno? Bal ninkii doonaya gacanta taag. Insha Allah dhahda dee, insha Allah waan haysanaa, insha Allah dhahda. Intaasoo dhanba waxay ku xidhan tahay adigu waxaad noqotaa uun addoon Ilaahay oo wanaagsan noqo. Waaba intaaba. Intaasoo dhanba Ilaahay baa kuu haya. Bini aadan waxba kuuma hayo. Arsaaqad waasica Ilaahay baa kuu haya. Gabadh saalixad oo qurux badan oo diin oo dabeecad fiicanla Ilaahay baa kuu haya. Awlaad wanaagsan oo baariyiino hadhow tolo adigana kaa ducaysata Ilaahay baa kuu haya. Arsaaqad waasicoo xalaala Ilaahay baa kuu haya. Waxa uu wanaagsaneen doonayno oo dhan waxaynoo haya Ilaahay. Ayib, Ilaahay muxuu markaa inaga rabaa innaka? Wuxuu Ilaahay naga rabaa inaan noqonno addoommo Ilaahay oo wanaagsan. Sidaa darteed dhallinyarada xilligan maanta aada ku soo hagaagteen waa xilli aada u adag weeyaan. Way adag tahay inaad diintaada qabsatid, inaad salaada qabsatid way adag tahay, inaad sunnihii nebigaaga calayhi salaatu wasalaam aad ku dhaqanto xilligan maanta way adag tahay. Laakiin laba shay haddaad la timaaddo, laba shay bay culimmadu leeyihiin, labadaa shay haddaad la timaaddo Ilaahay nin diiniya buu kaa dhigi. Meel kastoo aad joogto fasaadka jiran adiga kuma saameynayo. Laba shay, labada shay waa maxay? Kow, marka hore iimaan dhaba waa inaad heshaa. Marka labaadna waa inaad heshaa mujtamac wanaagsan oo aad ku dhex noolaatay. Ninkii reer Bani Israa'iil ahaayee 99-ka naf dilay wuxuu u tegay nin maaragtaanay raahiba. Raahibku waa ninka caabidka, laakiin faqiih maahayna, caabid buu ahaa. Su-aal buu weydiiye, wuxuu ku yidhi: 99 naf ninka dilay toobad ma leeyahay? Markaasuu yihi: maya, toobad male buu yihi, kaas waa ahlu naar. Isagii dhannaa buu qoorta ka gooyey, 100 kaga dhigay. Isagoo 100 qof qaba ayuu haddana yidhi: bal ii tilmaama nin caalima. Mas'alad baa leeyahay, nin caalima loo tilmaamay oo faqiiha. Ninkiibuu u yimid caalimkii, wuxuu ku yidhi: nin caalima ma tahay? Iska sheeg su-aashaada buu yihi, jawaabta waa lagu helaya. Wuxuu uhi: 100 nafood ayaan dilay, toobad miyaan leeyahay? Haa, toobad waad leedahay buu yihi. Waayo toobaddu marka horeba waxay ka dhexaysaa addoonkiiyo rabbigii bay ka dhexaysaa. Maxay ka dhexaysaa? Addoonkiiyo Ilaahay bay toobaddu ka dhexaysaa. Laakiin toobadda shuruud bay leedahay, shuruud. Shuruuddaasi maaha shuruudda shareecadeennu ay dhigtay, waa sharcun liman qablanaa bay culimmadu leeyihiin. Ummadihii naga horreeyey shareecadahoogii weeyaan. Amaa ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam toobadoodu iyaka waa saddex shay weeyaan. Waa inuu qofku dembiga marka hore uu ka joogsadaa, marka labaadna maaragtaane waa inuu ka dhex baxaa, waa inuu ka qoomameeyaa, marka saddexaadna maaragtaanay waa inuu ka dhex baxaa.
Ya inuu dib dambe ugu noqon, waa inuu go-aan casiimo qaataa u yidhahda dib dambe anigu dembigaa ugu noqon maayo, Ilaahay waa ka toobad keenay, haddana waa ka dhex baxay, go-aanna waxaan qaatay dib dambe inaanan ugu noqonin, Ilaahayna caza wajalla waan uga soo noqdo, waan u toobad keenay. Laakiin ninkani reer Bani Israa'iil buu ahaa. Ninkii sheekhii wuxuu kula teliyey, waddankan aad ku nooshahay waa waddan dhib badan, oo dadkan aad ku dhex nooshahay dad wanaagsan maaha, waa dad xun oo dagaalkaa ku badan, oo aanada qabiilkaa ku badan, oo dhiigdaadinta ayaa ku badan, oo fasaadka ayaa ku badan, oo dulmiga ayaa ku badan, oo beenta ayaa ku badan, oo fisqiga iyo fujuurka ayaa ku badan, oo zinadiiyo xumaanta ayaa ku badan. Markaa waddankan adoo jooga toobadaadu ma istaagaysa buu ka yidhi. Hee, ka dhex bax waddankan. Waddankaa kale, waddanka heblaayo la yidhahyo, halkaa ee dariskiina dad wanaagsan oo Ilaahay caabuda oo akhlaaq wanaagsan oo diin fiican oo dabeecad fiican oo dhib aan lahayn, dadkaa u teg, halkaa mooyana toobadaada lagu aqbali, ama halkan aad joogto way adag tahay buu ku yidhi. Qaraar markaa ninkii wuxuu qaatay inuu ka dhex baxo markaa dadkii. Jidka isagoo bartamihii maraya ayay geeridii ku timida buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaa malaa'igtii cadaabta iyo malaa'igtii naxariista ayaa isku qabatay. Ilaa innaka laftigeennu bani aadamka markuu qof inaga dhinto, waa annakan meydka maaragtaan nacaska usoo qaadayna ee kafanka usoo diyaarinayna ee qabriga u qodayna. Sidaas oo kale ayaa maaragtaan qofka bani aadamka marka naftu ay ka dhacdo ruuxdiisa, hadduu ahluljanno yahayna malaa'ikatu raxma qaada buu nebigu oo kafan bay ku qaadaan iyo xanuud jannada ay ka soo qaadeen bay ku duuduubaan oo xagga samadiiyo kor bay ula baxaan. Hadduu qofku ahlunaar yahayna, walciyaadu billaah, malaa'ikatulcadaab baa intay qaadaan ayay dhulka hoose Sijiin la yidhaah ee jahannamo u dhow ayay ku soo qoraan magaciisa buu rasuulku yidhi, oo hoos baa loo qaadaa kaas. Malaa'igtii baa markaas ku qabatay. Labadii malagba way yimaadeen, qolo walba way socotaa. Qolo waxay leedahay waa ahlunaar, 100 qof buu qabaa. Qolona waxay leedahay waa ahlaljanna oo uu toobad keenay oo dembigii uu ku jiray uu ka toobad keenay. Markaasaa Ilaahay jalla wacalaa waa raxiim, waa raxmaan weeyaan, waa sataar, waa xaliim, waa sabuur. Ilaahay waa dulqaad badane, waa asture, waa naxariis badane, waa ka addoomihiisa u naxariista, waa cafuw, waa ka mar walba addoonka iska cafiya, waa kafuuro uu dhaafaa dembi kastood gasho. Haddaad ka soo noqoto toobadda shuruuddeedii aad la timaado, Ilahay dembiga uu kaa dhaafaya. Malag suurad aadamiya loo soo yeelay baa lagu yidhi tago halka uu ku socday iyo halka dembiga uu ku soo galay materi, ta uu xaggeeda u dhowaado ayaa lagu darayaa dadkayga. Tii uu u socday ayaa Ilaahay la hadlo, wuxuu ku yidhi, ila dhulka Ilaahay baa leh, dhulka ayaa leh, Ilaahay baa dhulkii la hadloo ku yidhi addoonkayga u dhowow. Taakay dheeraatay buu nebigu yihi, taako shib. Markaasaa malaa'ikatu raxma ayaa ka meydkiis iyo ka ruuxdiisii qaatay. Sidaasuu ninkaasi ku mutaystay maaratan Ilahay naxariistiisii. Meel xun haddaad joogtid, diintaadu inaad ku sugnaataa way adag tahay. Dhulku ma xumo, laakiin dadka jooga xumaanaya. Goormay xumaanayaan? Taariku salaagu hadduu bato, dadkii way xumaadeen. Dadka beenta sheegaya hadday kuwa run sheegayaasha ka bataan, dadkii way xumaadeen. Dadka fisqiga wada hadday kuwa khayrka wada ka bataan, dadkii way xumaadeen. Dhul baa xun, macnaha arladaa xun maaha, dadka dul jooga ayaa dhulka markaa loo nisbaynaya. Dhulkaabaa wanaagsan, muxuu ku wanaagsanaaday? Dadka joogaa wanaagsan. Sidaa darteed Maka markay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu Maka ay joogeen, magaalada Maka gudaheega diintoodii way ku dhex qabsan kari waayeen. Inay diintoodii si cad ay Ilaahay ugu caabudaan oo u suurtogeli weyday. Inay diintoodii Maka dhexdeeda ku bartaan waa u suurtogeli weyday. Maka dhexdeeda inay diintoodii Ilaahay ay ku raalligeliyaan way u suurtogeli weyday. Markaasaa la siiyey alhijra, inay hijroodaan. Hijradu waa maxay? Magaaladiina ka taga oo reerihiina ka taga oo qaraabadiina ka taga oo.
Oo dukaanadiina ka taga, oo meheradiina ka taga, oo maxay uga taga? Si diintiinu dhammays u soo noqoto, diin kaamila uga dhex baxa magaaladiina. Magaalada Maka gudaheega diintiinu kaamil ku noqoni maysa weeyaan. Diin dhammaystiran Maka ku heli maysaan, ka baxa. Laakiin markaasaa way ka baxeen. Umu Salama radia allahu canha iyadiyo ninkeedii iyo ilmaheegii iyaa la ogaaday iyakoo baxaya. Dhexdaa loo galay. Markaa Abi Salama reerkiisii way kari waayeen, way kari waayeen. Salamata bn Alakwac radia allahu canhu way kari waayeen. Laakiin reerkii gacalkiisii ayaa dhexda intay istaageen bay ku yidhahdeen: "Aduu haddaad waalatay oo Maxamed uu ku waalay calayhi salaatu wasalaam, oo diintii aabbayaasha aad ka baxday, oo diinta Maxamed uu la yimid aad qaadatay, gabadhayada ku raaci maysa, noo dhig halkaa, noo dhig," bay ku yidhahdeen. Markaasuu u dhigay. Ilmo yarna way wadataa, wiil bay u dhashay. Markaasay ka soo qaadeen reerkii. Markaa Abusalama reerkiisii isaga ayaa maqlay gabadhii iyo ilmihii way kala soo hadheen reerkii gacalkii. Markaas intay u yimaadeen bay ku yidhahdeen iyakuna: "Gabadhaad leedihiina wiilka annakaale, wiilkana siiya." Bal fiirso, ilmihiina meel gooniya loo qaatay. Abu Salamana Madiinat Almunawar u hijrooday, iyadiina meel gooniya lagu xidho, meel baa gacanta laga xidho lagu haystaa. Imisay kala maqnaayeen? Hal sanee kala maqnaayeen, sanad ku dhan. Sanad ayuu Abu Salama isaguna Madiine joogay. Uu sidaa un maalin walba dariiqii ay muhaajiriintu ka imanaysay inuu sidaa u eegayey. Kolba ciddii soo gashaba wuxuu ka waraysanayey islaantiisii iyo ilmihiisii. Markaasaa lagu yidhahdaa: "Islaantaadiina meel bay ku xidhantao reerkoogiibaa xidhay, ilmahaagiina reerkaagiibaa haysta." Markaasuu bal ninkaas sanad ku dhan sidaa reerkiisa u kala maqan yihiin intuu walwali walbahaar ku seexanaya habeen walba. Laakiin waxaasoo rafaada iyo cidhidhi maxaa loo marinayay? Liyaktamila diinuhum, inay diintoodu kaamil noqoto ayaa Ilaahay sidan Ilaahay uga dan leeyahay. Dowlad islaama ayaa ku dhismaysa tacabka ay diinta u galayaan. Dowlad nabawiya, dowladdii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, tacabkaa iyo tadxiyaadkaa bay dowladdii nebigu ku dhisantay. Bacda sanad kadib ayaa Ilaahay jala wacalaa nin baa Ilaahay soo diray, ninkiibaa u dacwiyey oo ilmihii uga soo qaaday reerkii, iyadiina tolkeed ka soo daayey. Markaabuu soo kaxeeyey ilaa Madiinat Almunawara, sidaa ku timiday. Umu Salama radia allahu canha waxay noqotay raasikhaad dumarka iimaankoogii iyo yaqiintoodu qalbiga ay galeen ayay ka mid noqotay markii dambe ee diinta islaamka udubada u taagay. Markii dambe nabigeennaa guursan doona calayhi salaatu wasalaam, Abu Salama ka dhiman. Markaasay aada uga murugootay ninkeedii. Markaabuu nebigu u yimid, uu yihi: "Umu Salamay, sabir iyo iimaan Allaha kaa siiya," buu ka yidhi. Markaa aada iyadoo u naxsan oo murugsan markuu arkay ayuu nebigu ducadaa buu siiyey. Ducadee? "Allahuma ajurnii fii musiibatii wakhlufnii khayran minha." Umu Salama, ducada akhrisa buu nebigu ku yidhi. Ilaahu masiibadaa ila soo daristay ajar iyo thawaabna Ilaahu adigu iiga qor, ninkaygaa meesha uu ka baxayna Ilaahu ninka khayr badan halkiisa iisoo geli dha buu rasuulku ku yidhi. Markaa bay tiri: "Ducadii nebigu i bare baan akhristay, markaasaa laakiin niyadda ka idhi oo ninkaagii ma ninka khayr badan baa adduunka jooga oo lagugu soo bedeli doonaa?" Markaabay istidhi haddana: "Maya, ducada nebigaa ku baree, Nebi Maxamed ducadiisa iska akhriso, Ilaahay baa maaragtaani jire." Markay cudad baxday waxaa soo doonay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: "War Umu Salama iigu tago oo iigala soo haasaabo, waan guursanayaaye." Markaabay tiri: "Uma Nebi Maxamed baa i raba inuu i guursado aniga, mise nebigu nin buu rabaa inuu ii guuriyo?" Markaabuu nebigu yihi: "Maya, waxaad ku tidhaahdaan Nebi Maxamed baa ku raba inuu ku guursado adiga." Ducadaa bay akhrisatay. Ducadee? "Allahuma ajurnii fii musiibatii wakhlufnii khayran minha." Dhankana dumarkeenu hay maqlaane, in yaroo balaayo hadday nagu dhacdo balaayoya qaylay u yeedhanayaan. Lama qaylyo, lama ooyo, dharkana layskama jeexjeexo, timahana layskama rifo. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun baa la yidhaahdaa. Allahuma ajurna fii musiibatina wabdulna khayra minha. Ducada ku ducaysta. Umu Salama markii la yidhi Nebi Maxamed baa ku guursanaya oo isaga dhan baaba ku doonaya, Ayay tihi, Nebi Allow, saddex ceeb baan leeyahay, de ma igu galaysaayo ma igu qaadan? Ceebta koowaad, islaan duqaan oo ciradii baa iga soo baxday. Ceebta labaad bay tidhi, adiguna waad reero badan tahay, aniguna islaan kululoo maseer oo hinaaso badan baan ahay ku tidhi. Ceebta saddexaad waxa weeyaan, ilmo agoona ayaan wataaye, ilmahaasi muuna adiga culays kuu keenayn? Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu jawaabo, wuxuu ku yidhi, gabowga anigaba uu igu yimiday, hinaasuhun adiga keliya kuguma koobnee, dumarkao dhan baa kula qabee, laakiin Ilaahay waxaa kaaga barya inuu kaa khafiifiyo, ilmahaagana arsaaqadoodu aniga ima dul taalle, arsaaqadda Ilaahay baa haya buu rasuulku ku yidhi. Yaa haya arsaaqadda? Ilaahay baa haya. Dadkii diinta islaamka u hijrooday bay ka mid ahaayeen qoyskaasi. Markaa bay tiri, wallah ila ducadii waan ka faa'iidaysto, ninkaygii ninka khayr badan baa Ilaahay iigu soo bedelay bay tiri. Waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Basharka Ilaahay abuuray shaksigii ugu khayrka badnaabaa ducadii lagu helay. Ducadii sunnaha nabiga barakadiisa eega, itibaacu sunna barakuu leeyahay. Haddaan nolosheenna Nebi Maxamed kaga dayanno, nolosheenna adduunkan iyo taakhira Ilahay baa inoo barakayn. Muslimiintu maanta sunnihii markaan ka dheeraanay, nolosheennii barakadii way ka baxday. Guurkii hadday tahay, sunnihii waa kala dheeraanay, guurkeennii baraka male. Awlaadda tarbiyadoodii sunnihii nebiga waan kala dheeraanay, awlaaddii baraka male. Shaqadeennii sunnihii nebiga iyo cilmigii tijaaradda shareecadda waan kala dheeraanay, tijaaradii baraka male. Waxalli wixii Nebi Maxamed dhaqankiisa lagala dheeraada ay oo dhan barakaduu Ilaahay ka qaadaya. Maa fi baraka. Cimrigii baraka male, awlaaddii way bateen, baraka male. Lacagtii way badatay, baraka male. Wax soo saarkii uu batay, baraka male. Dhakhtaradii way bateen, baraka male. Kuwii wax yaqaanee jaamiciinta sheeganayay way bateen, baraka male. Maa fi baraka. Baabuurtii way badatay, baraka ma leedahay? Ma leedahay? Maa fi baraka. Bajaajtii way badatay, maa fi baraka. Wax dhan xiran o dhan baa bajaajta wata, dhan xeer miidhan. Waar kuwa bajaajleyda ijtimaac u qabta maroo i yeedha, kuwaa in lagu dadaalo weya. Waxa ummadda khariba waa kuwaas ee miisiga u daaraya dadka, ee rag iyo dumarka isku rasaynaya. Bajaajtii lacagtuu ka iibsaday hadday xalaal noqoto, ficilkan uu samaynaya xaaraan ka dhigaya lacagtii. Markii Ilaahay lagu caasiya waxa xalaasha muxuu noqonayaa, sheekh? Xaaraan buu isku bedelayaa. Maa fi baraka. Umu Salama radia allahu canha ducadii nabigeenna ay ka baratay markay akhrisatay way ka faa'iido. Shaksigii khalqiga Alla abuuray ugu sharafta badnaa ayaa Ilaahay ka dhigay zawjkeygii oo dhabteeda Ilahay ku fadhiisiiyey. Unduruke. Marka hijradu waa maxay? Meesha diintaada iyo iimaankaaga dhaawacaysa ka baxo, waxaad raadsataa meel iimaankaaga iyo diintaada kobcinaysa, meel iimaankaaga iyo diintaada maxay kobcinaysa, siyaadinaysa. Ma jirto maanta caalamka, bal doondoon. Fasaadku meel kasta adduunyada u gaadhay maanta. Bilaad alxaramayn buu gaadhay, bilaad alcarab oo dhan buu fasaadku gaadhay maanta. Dhulkii diintu ay nagaga timiday ayaa dhallinyaradoodii maanta innaga inaga sii xag jiraanba xagga fasaadka iyo sharka. Laakiin hal waddaan haynaa, hal waddo cajiib Ilaahay ummadda usoo saaray maanta waa maxay? Addacwatu ila Allahi caza wajal wannafaru fii sabiili illah. Haddaan dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeedhno, innaguna Ilaahay dartii u baxno, waan hagaagaynaa, waan toosaynaa, diinteenna waan ku dhaqmi karaynaa, ummaddana intii Ilaahay noo qadaro waan ka islaaxin karaynaa. Waddadaasaa Ilaahay maanta ummadda u soo saaray, taqyiir albii'a. Mujtamacaad ku dhex nooshahay in yar ka dhex baxa. Meel biyo wasakha haddaad tidhahdo waa ku dhex maydhan, nijaastu kaa bixi mayso. Maad booyad biya lagugu shubo, kaa bixi mayso, laanna nijaastii baad dhex joogtaa. Laakiin meesha nijaasta haddaad ka dhex baxdo, baaldi biyaa kugu filan, 3 litirley biyaa kugu filan oo ku tahiraysa, ku taahirin. Mujtamaca maanta aan ku dhex jirno waa nijaas odhani maayo, laakiin waa mujtamac muslima, laakiin iimaankeennii baa daciifay. Markaasaa camalkiina maanta uu xumaaday maanta.
Mujtamac waa muslim, waa muumin, Ilaahay way garanayaan, waana dad islaamnimada ku dhashay, laakiin wax u yeedha markay waayeen, wax u naxariista markay waayeen, cid gacanta soo qabata markay waayeen, cid u damqata markay waayeen, shaydaankii baa ka qaalib noqday. Istaxwada calayhim ashaytaanu fa ansaahum dikra Allah, ulaa'ika xisbu shaytaan, alaa ina xisba ashaytaani hum lkhaasiruun. Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay. Shaydaankii baa ka qaalib noqda oo ka adkaaday, oo dhagihii kaga fadhiistay, oo qalbiga kaga fadhiistay, oo caqliga kaga fadhiistay, oo dhaqaalihii kaga fadhiistay, oo maskaxdii kaga fadhiistay. Markaasoo shaydaankii baa ka qaalib noqda oo ka adkaaday. Deedna muxuu ilowsiiyey? Ilaahay daacaddiisii buu ilowsiiyey. Salaaddii bay iloobeen, amarkii Ilaahay bay iloobeen, waajibaadkii la saaray bay iloobeen, la kulankii Ilaahay bay iloobeen, aakhire inay jirta bay iloobeen, qabriga qiyaama inuu jiro bay iloobeen. Maxay ku biireen marka? Shaydaanka bahdiisii bay ku biireen baa Ilaahay yidhi. War hooya hooya baa Ilaahayna leeyahay. Shaydaan iyo bahdiisu way khasaareen baa Ilahay adduunkan iyo aakhiro. Waxaan u baahannahay markaa maanta, walaalayaal, doon baad socota caalamka, doonta fuula bay culimmadu leeyihiin, dadkana fuushiya, waad badbaadaysaane. Safiinatu naja waa dacwadda. Dacwadda ka shaqee, masaajidka cilaaqa la yeelo, xalaqada ka qaybgal, bishii 3 cisho ka bax, fasaxa iskuulka bax. Waa doon fuul doontaas, adiguna waad badbaadi, waxna waad badbaadin kari. Haddaad doonta aad ka hadhid, baddu way ku liqiya, ogow. Doonta ma berigaa loogu talagalay mise badda in la mariyo? Marka jawaaba yah, badda soo ma? Laakiin maxaa dhexdeeda laga ilaaliyaa? Biyaa laga ilaaliyaa. Hadday dalooshato, biyo ay galaan, iyadiiyo waxa saaran way degayaan. Doontu, maraakiibtu biyay dul socotaa, biyahana waa laga ilaaliyaa. Diyaaraddu haway dhex socotaa, hawadana waa laga ilaaliyaa. Fiid meel yaroo in yar haddii ay diyaaraddu dalooshanto, diyaaradda gebigii way rogman. Waana diyaaraddu haway dhex socotaa, haway ku duulaysaa, haway dhex socotaa, hawadana waa laga ilaaliyaa. Markabkuna biyuu dul socdaa, biyahana waa laga ilaaliyaa. Bini aadanka adduunyada Ilaahay adigana kugu dhex abuuray, adduunyadu inay qalbiga gashan Ilahay wuxuu iska ilaaliya. Hadday adduunyadu qalbiga kaa gasho, sida diyaaradda hadday hawadu gasho ay u rogayso, ay markabka hadday biyogalaanna u dejinayso, ayaa dadka hadday adduunyada jeclaadaan waan degaynaa. Aakhire qofkaasi xasuusan maayo, haddee toole Ilahayna xasuusan maayo. Marka dhallinyaradeenna xataa iska daa odayadiiya, berigii hore dadka weyn baa adduunyada jeclaa, iminka dhallinyaradii baa adduunyada jecel. Kuwa dalka joogana qalbigay ka dhoofeen, waa qalbi ka dhoof, nalamaba joogaanba, waxaanu dhiganaya maba aaminsanaba, dalkiisa ma aaminsano, diintiisa ma aaminsano, dhul gaaluu aaminsan yahay, dhul gaalo. Kuwii gaalada u tabayna 100 baa tahriibtay, 80 baa baaba'doo dhimatay, 20 baa laga yaabaa inay silic ku gudbeen. 20kii gudubtay waxay ka shaqeeyaanna kama warqabtaan. Gaadhi uunan lahayn iyo waddo uunan lahayn iyo daar uunan lahayn intuu isku soo ag sawira isagoo isqalloocinaya ayuu Facebookisa soo dhigi. Markaasaa qoladeennii maqaaxyaha fadhida halkan mobilka weyn wadatay, markaasay qalbi qaatamaya. Qalbi qaata ma taqaana? Qalbi ka dhoof. Markaasuu tollaay oo tollaay ma halkaa gaadhay, ma wuxuu ka shaqeeyay ma taqaana? Marka horeysa restaurant waa dhaweedoon waddanka Jarmalka aan jamaca annakoo aan tagnay ayaa qola ii timid dhalinyara. Markaasha noo ducee, maxaa niigu duceeya? Hor dacwadda baxa baan ku yidhi, duca uma baahdinidinide, khuruuj baad u baahantiina, jamacadda raaco, naftiina islaaxiya, oo safarkaad soo gasheen ka toobadkeena, waalidinkaar meydhan baad noqoteen, Ilaahay u toobadkeena baan ku yidhi. Marka mid baa yidhi, noo ducee, shaqana ma hayno, warqada ma hayno, shaqo ma hayno. Mid baa yidhi, bal su-aashii weydii. Wuu aamusay marka, xishooday. Markaasa war bal muxuu leeyahay weydii, sheeg baan ku yidhi. Markaasuu qoslay, way is eegeen. Mid baa hadloo yidhi, anaa sheegi, saddexdeedan restaurant maqaaxyaha gaaladu ay ku cunteeyaan ee weelasha doofaarka ay ku cunaan baan maydhnaa, ma xalaal baa mise waa xaaraan? Weelashay maydhaan Weelasha doofaarka gaaladu ay ku cunaan ayay maydhaan oo miiskay ka rafacaan oo qashinka gudaafaday ku ridaan. Hooyadii miskiintii halkan joogtayna waxay leedahay, inankaygii uu galay, alxamdulilah uu galay, miskiin uu galayoo $200 buu dura bisha halkaa iisoo dhigaa Dahabshiil. Xaguu galay? Xawla jahannama jooga, xawla jahannama. Ilaa yowmina haada dad baa halkaa joogo dhul gaala ku haminaya inay tagaan. Ka warrama dhulkeenna haynu ugu filaado insha Allah dhahada. Diin baa Ilaahayna siiyey. Dacwadda haddaan ka shaqayno caalamka dacwad baan u tegaynaaba, iska daa wax kale. War annakaa gaalada gaala inakay noo baahantahay, innaku gaala uma baahnayn. Waxa gaaladu ay haystaan Ilaahay igu siiyey waad ka maarmi kartaa, laakiin waxaad ad u haysataa gaaladu kama maarmi karaan. Gaaladu waxay haystaan wallaahi waa ka maarmi karnaa, wallaahi baan ku dhaartay. Laakiin nicmadda inaku aan haysanay, islaamnimada iyo iimaanka iyo macrifada Ilaahay Ilaahay nagu galladaystay, la'aanteed gaaladu ma noolaan karaan. Marka doontaa dacwadda la rabaa inaan fuullo oon baxno oon waktigeena ka faa'iidaysano insha Allah dhahada. Oo ardayda iskuullada dhigata ee jaamacadaha dhigata, waa xilligii fasaxyada aad gelayseen oo kulligiin hadda waxaad maalmahan arkaa masaajidda markaan marayno kuwa casharadii masaajidda ku dhex diyaarsanaya. Fasaxaad ayaad aad helaysaan, meeshaad ugaga faa'iidaysanaysaan waa dacwadda. Dacwadda u baxa. Jamaaca beri 40 cisho arday ahaayeenoo Dirdhabay ku soo baxeen, reer Jabuuti bay ahaayeen. Miskiid ay markaa joogeen baan aniguna ugu tegey habeenkii. Mid baa la jooga markaa cawlan fool xun, iyo kana iftiin baa ka baxaya jamaacadda wejigooda, nuur, qamiis wada cad, qur-aankay akhrisanayaan, maasha Allah. Waar kana muxuu ahaa nila jooga? Waxay yidhahdeen waa maalintaan 40-ka soo baxaynay ayuu naga soo baxsaday, Dirdha buu yimid. Waa kaasudu jaad u cunayay, qori jaad buu leekaaday, qori jaad, qori jaad uu leekaaday, su jaad u cunayay. Jamaacaddiina iyo kiina hawadii bay soo bedileen, masaajidadii bay ku ictikaafayaan, salaad subax iska daaya, salaata leylkii bay kacayaan, caanay cabayaan, hilib bay cunayaan, khudrad bay cunayaan. Dhallinyarada da'dooda ayay baraarujinayaan, islaaxinayaan oo khayrka ugu yeedhayaan, ila shimbarba shimbirkiisuu la duulaaye. Ha isagiina wuxuu ku leeyahay madaxuu saa u haystaa. Wuxuu leeyahay waa habeenkii jamaacaddu weliba ay noqonaysay dhoofays u yimiday. Markaasaan ku yidhi hadda weli fasaxii 20 cishaa ka hadhee, 20-ka cisha jamaacadda iska raac, isgaadh sir noole balin yaro. Haddaan baxno oo dacwadda u baxno inakaa soo islaaxayna. Masaajidada fadhiga maskiidka ku dhib yaraan, shanta salaadood jamca inaad ku tukataa ku dhib yaraan. 40 maalmood buu nebigu yidhi qofka takbiirat aluulaa soo gaadha laba liisba magaciisa Ilaahay waa ka beri yeelaa, liiska munaafiqiintana Ilaahay waa ka beri yeelaa, liiska ahla naarkana waa laga beri yeelaa buu nebigu yidhi. 40 maalmood waa 200 oo salaadood isku daba xigta oo aanan kala gu'in. Haddaad 40 cisho jamaacadda raacdo, 40-kii maalmood 200 ee salaadood baa safka hore ku tukan. Insha Allah dhahda, insha Allah dhahda. Yaa markaa uu diyaar fasaxa inuu baxo? Si fiican gacanta u taaga han arkay. Waa eeg, waa wixii ka weyn 16 jir, waa wixii ka weyn. Yar yarka maaha, yar yarku qur-aanka ha xafdiyaan, laakiin raggiina waa weyn baan ujeedaa, 16 jir iyo wixii ka sarreeya ee 40 fasaxa markay galaan niyeysanow. Waa niyad, ballan maaha, Ilaahay niyaddu kuu qoraye, waxaad ku baxaysana Ilaahay baa ku siine. Istaaga, sara joogsada, halkiina istaaga. Waa nii ducayn, waa nii ducayn. Waan aragnay kii 40 ka baxay, wallaahi fadhigii miskiidkuu jeclaaday. Kii 40 ka baxay waxaan aragnay salaadii buu xifiday. Kii 40 ka baxay waxaan aragnay maadadii dhaneed intuu iska joojiyey ayuu qur-aankii xifdiyey, dabeedna cilmiga sharcigii buu barto, caalim buu noqday. Tiro male. Yaanu ducaynaa oo leh fasaxa soo socda bil ama 40 cisho intuu Ilaahay i dhibiray waan bixiye, ii soo duceeya. Ninkiila waa lagu ducaynaya. Istaaga, istaaga adeereel, waa nii ducaynaynaayo.
Naga farxiye, Allah inaga farxiye. Ilaahay cimrigooga ha barakeeyo, aamiin dhahada. Caqligooga Allah ha barakeeyo. Adna waad ku jirtaa soo maha? Ilaahay cimrigiisa ha barakeeyo, caafimaadkooga Allah ha barakeeyo, arsaaqad xalaalan Allah ha siiyo. Gabdho wan wanaagsan oo diin lena markay tacliinta dhameeyaan iyo shaqo xalaal Allah iskugu daro. Waar ducada qaata dee caawa reeb Masjid Khadiijow. Haye haye, maasha Allah. Ya xaafadda Xalan oo dhan ba, maasha Allah, Allah aqbalo. Halkiina istaaga, waa layna qoraya ducadan, anna waa nii wadaya. Ilaahay cimrigooga ha barakeeyo, caafimaadka Allah ha u barakeeyo, arsaaqadooda Allah ha u waasiciyo, tacliintooda Allah ha barakeeyo. Haye de qora de oqal anaani haye ma wadaan intan. Haye, yaa kaloo ducada qaadanaya caawa? Allah inaga farxiyo. Runtii waa ku farxa markaan dhallinyarada arko, waayo mustaqbalka dad waddankeennu waa ininka weeyaan. Haddaad noo hagaagtaan oo noo toostaan, waxay ka dhigan tahay mustaqbal. Allah inoo soo hadeeyo. Waalidiinteenni wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii bukana caafimaad sariica Allaha siiyo. Tacliinta aad dhiganaysaan aad ku barakaysan oo naftiinna iyo dalkiinna iyo diintiinna iyo dadkiina aad wax ku tartaan Allaha ka yeelo. Dhulka gaaladee qaar baa dhulka gaalada jecele, Ilaahay kuwaan ha nacsiiyo, aamiin dhahada. War dhulkeennaa khayr ka buuxaaye, khayrka dhulkeenna Allah ina tuso. Mas-uuliyiintana wixii dalkoogiiyo diintooda Allaha ku toosiyo, wixii shar lana sharkiisa Allah ina garamariyo. Muwaafaqaya midnimana muslimiinta meela joogaana Allaha siiyo. Dad badan baa duca dalbanaya, qof walba muraadkiisoo macsiya lahayna gacanta midig Allaha ka siiyo. Ibukana caafimaad sariica Allaha siiyo. Dadka mustadcafiinta ee Falastiin lagu layna Allaha u kaalmeeyo, Allaha u maciino, Allaha u gargaaro. Yahuudiya wixii la socdan Allah inaga qabto. Sala allahuma calaa nabiyina Maxamed. Kulaylka xal waa loo helay, qabowga xal waa loo helay, wax soo saarka xal waa loo helay. Oo beeraad arkaysaa geedkii ku dhali jiray 6da bilood ayaa daawo waxay ku sameeyeen uu bil ku dhalaya geedku, bil ku keliya midhihiisa kusoo tuurayo. Caafimaadkii xal waa loo helay oo dad badan baad arkaysaayoo buko oo markay dhakhtarra tagaan camaliyad baa lagu sameyn, waa la daweyn, oo qaarkood intooda badan Ilahay waa kusoo caafiyaa. Taasina waa cilmi bini aadamku ay Ilaahay baa siiyey. Callama alinsaana maa lam yaclam, Ilaahay baa yidhi. Bini aadamka Ilaahay baa baray cilmiga. Waxaanay samaynayaan iyo iyakaba Ilaahay baa wada abuuray. Laakiin geerida xal looma hayo, gabowgana xal looma hayo. Marka maadaama dhallinyarnimadu waa marxalad dadku ay soo maraan, deedna way dhaafaan, lagumana noqon karo. Mar haddii laga soo gudbo dhallinyarnimada laguma soo noqon karo. Marka marxaladan qofka soo maraysa dhallinyarnimadiisa laba midun weeyaan: ama inuu ka faa'iidaysto oo Ilaahay uu dhowaado oo Ilaahay uu raalli geliyo, uu cibaadada ku dadaalo, uu amarkii Ilaahay uu keenay adduunyada uu fahmo garto, imaa inuu qofku dhallinyarnimadiisa uu ku ciyaaro, iska khasaariyo. Waliba zamankan maanta dhallinyaradan ay ku soo hagaagtay, ma xilli fiican baa mise waa xilli xun? Ya bal ka jawaaba, waa calaamatu su'aal. Xilligan aad ku soo hagaagteen ma xilli wanaagsan oo fiican baa mise waa xilli xun? Waa xilli adag weeyaan. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa in dhallinyarada qaarkood ay ka eegaan xagga technolojiga, yidhahdaan horumar baa la gaadhay. May, xagga ha ka eegin, xagga waxaad eegtaa sharka eeg, sharka socda eeg, fasaadka socda eeg, fitanta socota eeg, diin la-aanta socota eeg. Saa dhallinyaradu u lumayaan maanta, si dhib yar baa ninka dhallinyaradu maanta uu ku lumayaa. Dhinaca marka laga eego waa xilli khatara waxaad kusoo hagaagteen. Waa xilli axaadiista nebigu calayhi salaatu wasalaam ay sheegto oy tidhi waxaa soo socda xilli hadduu is idhaahdo qofku diinta qaado oo ku dhaqan oo ku camal fal, waxau la mid noqon doonaa buu nebigu yidhi qof dhamac loo dhiibay buu la mid noqon doonaa. Dhamac dhimbiil naar ma lahayn karaa? May. Iminka ninka dhallinyarada inuu diinta barto way ku adag tahay, inuu salaada tukado way ku adag tahay, sunnada nebiga inuu ku dhaqmo way ku adag tahay, inuu diinta ku dhaqmo way ku adag tahay. Maxaa ku adkeeyey? Laanna mujtamacii kalea ka badan, mujtamacii kale ayaa qofka jiidanaya. Istiqaamadii baa ku adag, toosnaan inuu qumanaado qofku Uu amarka Ilaahay ku toosnaado, uu diinta ku toosnaado, waxa ku adkaynaya mataqaanaa mujtamacu dhex joogaan u saamaxayn. Taasaa markaa Nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xilli waxaa imani doonta qofka is idhaahda diinta qabso oo baro oo ku dhaqan oo ka shaqee, uu la mid ahaan doono qof dhimbiil naara loo dhiibay. Dhimbiil naara hadday gacantaada lagu geliyo ma hayn karaysid, waa inay kaa dhacdaa, waa inaad tuurtaa markiiba. Maanta xilligan haddaa is idhaahda diinta qabso oo ku dhaqan oo ku camal falan, waa xilli adag weeyaan. Sababtu waa maxay? Laanna mujtamacaad ku dhex jirto 90% diin ma doonayaan, shaydaan iyo shayaatiin iyo fasaad bay doonayaan. Almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum ilaa man yukhaalil, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofku cidda saaxiib uu ka yeesho, diinta cidda ay haysata unbaa isagana diin u noqonaysa buu nebigu yidhiye, ee nin walow ninkaad la saaxiiba adiga iska eeg buu rasuulku yidhi. Waa mujtamaca saaxiibku waa maxay? Waa mujtamacaad ku dhex jirtid weeyaan. Maanta mujtamaceennan, waddanadeennan, populationka waddankeena marka la eego, waxaa 70% waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin dhalinyaro. 70% dadka waddankeena ku nool waa dhalinyaro. 70%. 70%-ka dhalinyarada intee Ilaahay amarkiisa raacday, intee baase Ibliiska warkiisa qaadatay? Mar walba dadka inta Ibliiska raacaysaa badan. Walaqad sadaqa calayhim Ibliisu dannahu faatabacuuhu ilaa fariiqa min almu'miniin baa Ilaahay yidhi. Malayntii Ibliis uu ka malaynayay Aadam duriyaddiisa waa u dhowowday baa Ilaahay yidhiyo, in yaroo mu'miniina, koox yaroo mu'miniina unbaa ka badbaadee, inta badan bini aadamku Ibliis bay raaceen baa Ilaahay yidhi. Oo dacwaddii Ibliis baa dadka maanta ku dhacdoo saamaysay. Oo Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam wuxuu ahaa shaksiga keliya, isagii hooyadii haddii ay dhasheen shaydaan ma taaban baa la yidhi. Muxuu shaydaani u taabani waayey? Lianna imra'atu Cimraan ayaa nidar waxay ku gashay markay aragtay Bayt Almaqdis, masaajidkii Masjid Al Aqsa ee barakaysnaa ee nebiyadu ay ku ictikaafayeen, ee intaasoo xalaqaad oo diiniya lagu baranayey, oo mahjuura oo dadku ay ka hijroodeen oo dadku suuq iyo bannaanadii ay uga baxeen, markay aragtay ayaa waxay nidar ku gashay ilmaha caloosheeda ay ku hayso inay diinta Ilaahay waqfi uga dhigayso, inay masaajidka waqfi uga dhigayso, inay diinta ka shaqaynteeda waqfi uga dhigayso. Inii nadartu lilraxmaani, qaalat imra'atu Cimraana inii nadartu laka maa fii batni muxarara fataqabal minii inaka anta asamiicu alcaliim. Fataqabalahaa rabbuha biqabuulin xasanin, soo mahayn, wa anbataha nabaatan xasana wa kafalaha Zakariya. Imra'atu Cimraan waxay nidar ku gashay ilmaha caloosha ay ku wadato inay ka dhigayso waqaf oo diinta Ilaahay waqfi uga dhigayso. Innaka waxaa laga yaabaa hooyadeen iyo aabbayaasheen inay noo dhaleen inaan iskuul baranno, inaan dhakhtarro noqonno, inaan injineero noqonno, inaan wasiiro noqonno, inaan dharakteero noqonno. Waxaasaa laga yaabaa inay ku niyeysnaadeenoo markay ku dhashayba waxay lahayd iskoolkaan geynayaa ilmahayga. Laakiin imra'atu Cimraan, maadaama qoyskaasi qoys wanaagsan oo diin leh oo saalixiina ay ka soo jeedeen, waxay tidhi: waxaa nidar aan ku galay, Ilaah ood iga aqbasha adiguna, ilmaha caloosheeda aan ku hayo waxaan u bixinayaa diintaadaan u bixinayaa barashadiisa, masaajidka ka shaqayntiisa ayaan u dhalayaa, masaajidka inuu camiro ayaan u dhalaya oon u korinaya, Ilaah iga aqbal. Markay dhashayna waxay dhashay gabadh bay dhasho, wiilba ma dhalinba. Waayo ila nebiyadu rag bay haayeenoo rijaal bay haayeen. Wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan nuuxii ilayhim min ahli lqura. Ilaahay waa ka Qur-aanka ku sheegay, nebigeenna ku yidhi: adiga hortaa rasuul manu soo diran ilaa haddaan soo dirannay waan u waxyoonnay, ragna way ahaayeen baa Ilaahay yidhi. Rag diinta Ilaahay ka shaqeeya Ilaahay diinta usoo diranayay. Dadka diinta ka shaqaynaya rujuulinimadoodu waa kaamil bay culimmadu leeyihiin. Qofka diinta aanan ka shaqaynayn rujuuliyadiisu waa naaqis bay culimmadu leeyihiin. Oo Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheego yihi: rijaalan, rag baan diranayna annagu rag. Marka maadaama rag loo soo diranayo diinta dadaalkeega iyo tacmiirka masaajidda iyo shaqada diinta rag loo soo diranayey, markay dhashana iyadu gabadh bay dhashay. Laakiin waxay tihi: Ilaahow dee gabadh baan dhalay, gabdhihii ragguna ma sinee, Oo way kala fadilan yihiine, oo rag baa diinta aad u shaqalaysan jirtee, laakiin inantaa ii dhalatay ee Maryama iyo duriyadda iyada ay dhali doonto, Ibliis iyo shaydaan inuu iga taabto ayaan magangelyo kaaga ahay, bay tidhi. Wa innii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaani alrajiim. Ilahay baa Qur-aankiisa ku sheegay. Ilaah waxaan magan kaaga ahay, bay tidhi, iyada inantaa ii dhalatay ee Maryama. Wa innii samaytuhaa Maryam wa innii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaani alrajiim. Iyadiyo duriyaddeeda Ilaahw shaydaanka inuu iga taabto, shaydaanka rajiimka ee laga dheereeyay naxariista Ilaahay, inuu duriyadda inantaa iyo duriyaddeeda inuu iga taabto ayaan magan kaaga ahay, Ilaahw iga magangeli, bay ku tidhi. Markaasaa ducadeeda Ilaahay ka aqbalay. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, kama jaa fi sunan, ilmo Aadam ilmo kastoo u dhasha shaydaan uu taabtaa, laakiin Maryamo iyo maaragtaana wiilkeeda Ciise shaydaan ma taaban buu rasuulku yidhi. Ilaahay baa ka ilaaliyey. Lidalika Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam markii uu dhashay, dhalashadiisuna mucjizaad ayay ahayd. Mar allihii markuu dhashayba hadalkiibuu bilaabay markiiba. Oo hadalka u horreeya ku hadlay muxuu ahaa? Qaala inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt wa awsaanii bialsalaati walzakaati maa dumtu xaya wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya. Nabi Ciise calayhi asalaam iska daa kan iska wada arkayaanba, kuwan bay arkayaane maynahayn de. Allah kuu barakeeyo, maasha Allah. Markaasuu ku yidhi Ibliis, mar alli markuu Nebi Ciise hooyadii ay dhashay baa la yidhi, shaydaankiibaa markiiba soo ag fadhiistay. Markaasuu yidhi, shaydaan hee, aniga ima taaban karaysi, hooyaday iyo anigaba hee Ilaahay baa naga kaa ilaaliyey, laakiin bal waxaad ii sheegtaa bani aadankii halkeed kala joogtaa, basharkii? Markaasuu yihi, bani aadankii waxaan kala joognaa qolo dariiqa ayay ii mareenoo hawlba kuwaasay iguma hayaan, buu yidhi. Waa gaalada. Mar hadduu qofku shaydaanka qofka gaalnimo uu ku hubsado, uu ka hadhaa shaydaanku haddee toole, leanna dariiqiisii buu ku riday. Inuu janno uusan gelayn buu garanayaa qofkaasi, khalaas, ile mushrik buu noqdee, Ilaahay baa u shariig yeele. Qolona wuxuu yidhi uma dhowaan karo, waa layga ilaaliyey. Waa nebiyada calayhim assalaam oo Ilaahay nebiyada wuxuu siiyey alcisma, waa laga ilaaliyey shaydaanka oo shaydaan umama soo dhowaan karaba iyaka. Qolo saddexaad baa jirto, marna waa lagdaa, marna ayakaa lagda, buu yidhi. Waa kuwee? Waa dadka muuminiinta iimaan kale, buu yidhi. Qofka muuminka Ilaahay rumaysan ee aakhirada rumaysan ee islaamnimada ku dhashay, marka macsiyad uu ku dhacana shaydaankiibaa lagday. Marka uu qofku dembiga uu ka soo noqdo, ka toobad keena, uu masaajidka soo galo, uu khayrka camiro, uu Ilaahay u soo noqdo, toobad keenana, anigay markaa ilagdaan, buu yidhi. Ahlaktuhum bidunuubi waalmacaasi wa ahlakuunii bilistikfaari wa bilaa ilaaha ila Allah. Aadam duriyaddiisa waxaan ku halaagay, buu yidhi, dunuubta iyo macaasida ayaan ku halaagay, ayakuna aniga waxay igu halaageen, buu yidhi, laa ilaaha ila Allah iyo istikfaartay igu halaageen, buu yidhi. Quluu laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Markaad tidhaahdid, shaydaanka waxaad ku ganaysaa, madfac baad ku tuuraysaa. Istikfaar markaad la timaadid, dembigii shaydaanka uu ku geliyey baa Ilaahay kaa dhaafayaa. Ilaahay ludfigiisa iyo naxariistiisa waxaa ka mida baa la yidhi, mar alliga marka khayr aan samayno ama khayr aad ku hadasho ama khayr aad ku dhaqaaqdo, malaga khayrku markiiba uu ku qoraa, deedna 10na waa lagugu dhiftaa baa la yidhi. Ama dembi haddii uu kaa dhaco oo hadal yar uu kaa siibto baa la yidhi, malagga dembiga qoraya markuu yidhahdo ha qortid, malagii kalea ku yidhahda ka joog, ha qorina, u kaadi biloo ka soo noqoyo, istikfaar Ilaahay ka weydiisayoo toobadkeen, buu yidhahdaa, ka joog. Imise saacadood baa loo kaadiyaa? 6 saacadood buu rasuulku yidhi. Maalin barhkeed ayaa laguu kaadin, bal dembigaa kaa dhacay inaad ka soo noqoto oo tidhahdid astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah.
Haddaad ka soo noqoni weydo oo dembigii aad gashay inaad dembi gashayba aada iska ilowdo, 10 lagugu qori maayo, hal dembi unbaa lagu qoraya, hal dembi. Markaasaa Ilaahay noo sameeyey kafaaraat. Kafaaraadku waa maxay? Weyse qaadashadu dunuubta yaryar bay kaa maydhaysaa. Masaajidka markaad jamaca la tukato, dunuubta yaryar baa lagaa maydhayaa. Sadaqada markaad la baxdo, dunuubta yaryar bay sadaqadu kaa maydhaysaa. Markaad xalaqada fadhiisato eed ka kacaysid, quumuu makfuuran lakum qad budilat sayi'aatukum xasanaad buu malagu odhanayaa. Kacay ninkoo dembigiinnii la dhaafay, wixii gafaf yaryar iniga dhaco dhanna xasanaad baa laynigu bedelay, ka kac buu malagu yidhaahdaa. Dunuubta yaryar oo dhan kafaaraadka weysada soo aad soo weyse qaadatay ayaa lagaaga dhaafaa. Haddaad gurigaada ku soo weyse qaadatana, labada tallaaba markaad midna qaada buu nebigu yidhi, midna dembi baa lagaaga maydhaa, midna daraja kor lagugu qaadayaa. Salaada jamaca markaad la tukatana dembigaaga waa lagaa dhaafayaa. Jumcada markaad tukato ee salaada jumcada kale haddan Ilaahay ku gaadhsiiyo, labadaa jumco ee tukatay intii u dhaxaysay dunuubtii yaryarayd ee kaa dhacday Ilaahay waa kaa dhaafayaa. Naxariista Ilaahay bal ka warrama walaalayaal, wuscadeeda eega. Marka Ibliis calayhi lacna baa Nebi Ciise ku leh, kuwaasaan ishaynaa, kuwee? Kuwaa mu'miniinta ee muslimiinta. Marna waan lagdaa. Waa goormu ku lagday? Marka dembiga aad dhex gasho ee meel macsiya aad ku dhex jirto ee waxun aad ku hadlayso ee waxun aad eegayso ee waxun aad ku hadlayso ee meel xun aad u socoto, shaydaankii baa ku lagday. Ka soo noqo markaa. Marka sidan oo kale masjidka aad dhex timaadid ee khayrka aad dhegaysanaysid ama qur-aan aad akhrisanaysid ama diintaada aad baranaysid ama salaada jamaca aad la tukanaysid ama jamaacadda aad la socotid, adigaa markaa lagdayo oo shaydaankii markaa meel baad iskaga xidhaysaa markaas. Marka dhallinyarada zamankan maanta aad soo gaadheen ma aha zaman runtii la odhan karo waa zaman fiican. May, dhinaca uu ka fiican yahayo dee dhinaca birahan uu ka fiican yahay. Birahan waagii hore ma jiraynin, aaladan maqalka ee muuqaalku ma jiraynin, Instagram iyo WhatsApp iyo balaayadan jinka iyo TikTok iyo Facebook, balaayooyinkaasoo dhan ma jiraynin ee indhaha inaga qaaday ee dhagaha inaga qaaday ma jiraynin. Waxaa horou maray aad sheegaysid birahana horou maray mooyaane, dadku berigii hore dadnimadoodu fiicnayd. Dadku berigii hore 50 sano ka hor, 100 sano ka hor, dadkii adduunyada joogay ayaa runtii inaga dadnimo fiicnaa. Hadday noqoto xagga akhlaaqda, iyakaa naga akhlaaq wanaagsanaa. Hadday noqoto xagga iimaanka, iyakaa naga iimaan fiicnaa. Hadday noqoto maaragtaane xagga maaragtaane dabeecadda, iyakaa naga dabeecad wanaagsanaa. Hadday noqoto xagga macsiyada, iyakaa naga macsiyo yara. Hadday noqoto maaragtaane xagga runta, iyakaa naga run sheeg badnaa. Hadday noqoto xagga tuugada, zamanka tuuga maba jiraynba. Maantana tuugnimada jaamacadaha looga soo baxaa. Tuugnimada hee xaggee looga soo baxaa? Jaamacadaha looga soo baxaa. Beenta, sida dadka beenta loogu sheego, jaamacadaha looga soo baxaa. Ninkana lagu odhanayaa wuxuu soo bartay cilmiga waa political, ninkan siyaasadduu soo bartay, kana xisaabtuu soo bartay. Xisaabtuu soo bartay lacagteeda ma isagaa leh? Dad xaqanaas buu lacagtooda sida loo xisaabiyo uu soo bartay. Waxaan lahayn buu weel u soo toshay. Kana waxaa lagu leeyahay wuxuu soo bartay siyaasadaha dowladaha ka dhexeeya. War siyaasadda, siyaasi Ilaahay adiga Ilaahay cilaaqaadkan iga dhexeeya ma taqaanaa horta? Beri annagoo khaarijiina baa nin odayaan ziyaaranay, meel fog baan ku ziyaaranay. Markaas xaggeed ka timaadeenoo? Waddankii baan ka imanayo, waa dhulkaa gaalada. Markaas masaajidkaan joognaa, namari na raaco. Waa 40 kilomitr baan u soconnay qiyaastii ama in ka badan. Markaasuu maskiidka anugu Axaddii unbaa taga. Axaddii war Axadda kaniisadaa la tagaay, maskiidku kaniisad maaha. Masaajidka maalin walba shan jeer baa la tagaa. Wuxuu yihi warkaa ma hayee, laakiin anugu Axaddii baan tagaa, Axaddii. Inta kalema bahleelo jaamacad baan dhigtaa buu yidhi. Waa nin dhowr iyo 60 jir ah. Markaasaan ku nihi jamaacad waxaan nahay xaggii waddankii baan ka imanay, odayaal baa nala socda, inaad noo timaadid, marti baan nahay, meel dheer baan kaaga imanay. Markuu waddankii baan ka imanay uu maqlay ayuu na xiseeyey. Markaasuu yihi waayahay, namarsha uuna soo raacay. Markaa jamaacaddiiba u yimiday, uu la sheekaystay, waa la iswaraystay, waa la isgartay. Nin odayoo jamaacadda la socday bay isgarteen. Markaasuu yihi Waa waddankii dagaal baa ka dhacay oo waa lasoo qaxay oo dhulkan aan ku soo qaxnay oo halkan oo caynkaasoo ciyaalkiina jaamacaday dhigtaanoo oo adigu maxaad qabataa buu ku yidhi. Wuxuu de aniguna jaamacad baan iska dhigtaa buu yidhi, ila dhulkan shaqa ma jirto, shaqa lagu diran maaye, da'dii shaqadana waan dhaafay oo waa dhowr, waa 65 jir buu ahaa da'diisu. Wuxuu uhi waddankii intii la joogayba nin jaamici aad ahayde, oqoni kuma dhinayne, halkan markaad timida maxaad barataa baa lagu yidhi. Wuxuu ihi cilaaqaadka labada waddan ee deriska ka dhexeeyaan bartaa buu yidhi. Muxuu bartaa? Cilaaqaat dawliya. Markaasaa lagu yidhi xidhiidhka adiga iyo Ilaahay naga dhexeeya ma barataa? Markaasuu yihi maya. Jaamacadda aad dhigato brofeserada inii dhiga xidhiidhka bani aadamka iyo Alla ka dhexeeya ma ka hadlaan? Maya, iyakiiba maba yaqaanaan, sarjoogay ku kaadshaan buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi adoo 65 jir aad ku leedahay labada waddan ee deriska xidhiidhka ka dhexeeyaan bartaa, cilmigaa goormaad ku shaqayn baa lagu yidhi. Waxaad la mid tahay baa lagu yidhi waagii dowladda Soomaaliya ay jiraysay ayaa nin baa waddanka ka dhoofay oo dibaduhu u dhoofo, waxa uu soo loo diray qaybtan la yidhahda dembi baadhista, dadka dembiga galay se dembiga looga soo saaree loo baadho. Farsamadaas marka ayaa koorsi baa loo diray waddannada Yurubiyaanka loo diray. Waxa uu ninkii waddanka ku soo noqday baa la yidhi dadkii oo wada qori haysto, wada dhagaroobay oo wada dembiilayaala, dee cilmigiisa ma shaqaynaya? Cilmigii dembi baadhistuu soo bartay Xamaroo mooryaan haysata buu ku soo noqday, cilmigaasi ma ka shaqaynaya Xamar? Dee ka shaqayn maayo baa lagu yidhi. Adiguna kaabaad la mid tahay baa lagu yidhi. Xidhiidhka labada waddan ka dhexeeya goormaad ku shaqayn baa lagu yidhi, 65 jir baaba tahaybe. Cimral khaalibkii nebigu ummadda uu u sheegay waa 70 iyo 60 inta u dhaxaysa, adiguna 60kii waaba dhaafto, 70kii baad madaxa la gashay haddeetoole. Cilmigaa goormaad ku shaqayn baa lagu yidhi. Haddaad xidhiidhka adigiyo Ilaahay nii dhexeeya aanad baran, kuwa jaamacadda inii dhigayana xiriirka adigiyo Ilaahay nii dhexeeya aynan garanaynin, waxaa liya waxaad baratay waxba kama jiraan baa lagu yidhi, waa zero, khasaare adduun iyo aakhira baa lagu yidhi. Uu naxay ninkii, ila zero baa lagu soo celiyey wixii wadoo dhane. Uu iska hoyda habeenkii isagoo yaaban. Salaadii subax buu jamaacaddii isagoo uyuuna u soo noqday, gaadhigiisa isagoo wata. Wuxuu yihi culumoy hee, waa nila baxaya, waa ni raacaya. Haye, maxaa ku helay? Hadalkaad xalay igu tiraadeen baan ka seexan waaye buu yidhi. Ila qofkan waa muslim, waa mu'min, mujtamac gaalo ayuu ku dhex dhacay, mujtamac wuxuu dhex galay Ilaahay ka garanayn oo aakhiro ku xisaabtamayn oo janniya naarba aan ka warhayn oo waxa bini aadamka loo abuuray ayba bologramkoogaba ku jirinba ayuu dhex galay. Dabeedna iyakiibuu ka mid noqday markii dambe. Markii habeen keliya lala hadlayna ee jamaacaddu ay la hadashayna, Ilaahay qalbigiisa wuxuu geliyey iimaan, dareen baa ku dhashay markiiba. Wuxuu wallahi waa run, salaad goorma iigu dambaysay, oo soon goorma iigu dambaysay, oo sadaqad goorma iigu dambaysay, oo cibaado goorma iigu dambaysay, oo 65 jir baaban ahee waxaan aan baranaya culummadu waaba runtoode, goormaan ku shaqo tegayaaba unbuu yidhi, waaba waalicas. 10 cisho jamaacaddii la baxay isagoo ooyaya oo khaarijo fii sabiili illaahiya oo salaadii xifdiday baan magaaladii markii dambe anaguna kaga tagan oo kaga dhooftay. Dadkii.